Mareeyaha guud ee dekedaha Somaliland, Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa maanta xafiiskiisa ku soo dhoweeyey wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo xanaanada xoolaha Somaliland. Mareeyaha guud ee dekedaha Somaliland, Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi, oo xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta, ayaa ka warbixiyey kormeerkan wasiirada waxa uu khuseeyo.
Waxaan leeyahay, wasiir, ku soo dhowaada. Waa waajib idin saaran, waanan idinka mahad celinayaa sida runtii aad xoogaal u wareysanaysaan ee ay waktigiina iyo tacabkiinaba u gelinaysaan guud ahaanba dalka. Maantana annaga nagu soo boqoteen gobolka Saaxil ahaan, gaar ahaan dekeda weyne Berbera, taasoo aynu iminkana kormeer ku soo mari doono si aad goob walba usoo eegtaan baahiyaha aanu qabno iyo istaraatiijiyadda aanu rajeynayno inaanu gaadhsiino iyo halkay maraysaba, haddii Ilahay idhaah.
Intaasi kadib, wasiirada iyo maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland ayaa socdaal luga ku dhex maray dekedii hore ee marsada Berbera ee Deked Xadiid, oo ay sheegeen in dib u habeyn iyo dhisme cusub lagu samayn doono. Ugu horreyna waxaa ka warbixiyey maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland, Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi.
Raxiim, halkan aynu ku sugannahay waa dekedii hore ee ay Somaliland lahaan jirtay berigii hore iyo Soomaaliyaba de. Ingiriiskii baa dhisay. Waa halkii wasiir Siciid Sulub baa ka warrami doono raggii xoolaha dhoofin jiray. Waxay ka mid tahay qaybaha lagu sameynayo dayactirka, insha Allahu, si ay xooluhu u yeeshaan goob gooniya, maadaama ay yihiin lafdhabartii Somaliland, in si gooniya loo eego, waddo gooniya ay ka baxaana, insha Allahu. Wasiir, kusoo dhow.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub.
Ahayd ee Ingiriisku inagaga tegey dhisay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta waxaan u soo booqannay, maadaama dekedeennii weyneyd ay noqoto deked international ah oo containerska iyo caalamka oo dhan iyo maraakiibta waaweyn kusoo xidhanayso, waxa aanu doonaynaa si ay xoolaheenna u dhoofaya Arabia, siiba kuwa doonyaha iyo waxaa ku dhoofaya iyo bagaashka yaryar ee aan containerska waxaa ku imanayna dadku u baahan yihiin, sidii loo dardargelin lahaa tanna in rehabilitationkeedii, dibudhiskeedii dib loo sameeyo ayaanu u wada soconay maanta aniga wasiirka maaliyaddu inaanu indhaindhayno, iyadoo ku jirtay heshiiskii hore DP World siday inoogu soo qadimi lahaayeen dibudhiska iyo dayactirka dekeddan oo aada loogu baahan yahay si looga maarmo dekedooyinka kale ee jiraanka aynu leenahay la tegaya, dadkeenna Arabiya ka imanaya ama doonyaha aan halkan kusoo xidhan karayn u tegayaan. Marka insha Allah tanna dhaqsaweynu u dardar.
Rasuulillah, sida maayarka iyo wasiirkuba ay yidhaahdeen, waxaanu hadda dul taagannahay dekeddii hore ee Berbera oo iminka runtii dayacatir u baahan. Dekedda waa qayb ka mida dekedda weyn. Waxaa jira runtii halkan inaynu inta badan xoolo ka dhoofinno, mararka qaarkoodna xoolaha dhoofintu ay la kulmaan dhibaato oo ay ka waayaan meel, maxaan idhahdaa, meel laga dhoofiyo amba fursad ay ka waayaan doonyuhu. Tan markaa waxayna siinaysaa fursad inaynu ka dhoofinno xoolahaas hadda laga yaabo cadilaaddu inay ka haysto dekedda weyn. Qorshaha DP Worldna waxa weeye in dib loo dayactiro, tan laga dhigo deked u gaara, maxaan idhahdaa, xoolo dhoofinta, insha Allahu. Saa u aragtaan, waxooga dayaca baa ka muuqda, laakiin farsamo ahaan wax la hagaajin karo, in la hagaajin karo, lagu celin karo sidii ay ahaan jirtay si ka wanaagsanbaba, si mataqaana khaasatan xoolaha oo inoo mudan ay aanay dub inooga dhicin ama inooga daahin markaynu dhoofinayno. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Wafdigan ayaa sidoo kale kormeerkan ku soo dhex maray gudaha marsada magaalada Berbera. Gamute Cismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.